Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idilhaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuuna idinku salaamaya, qalbi furan, weji furan iyo farxad idinku salaamaya, caafimaad qaba. Waxaan rajaynayaa meel kasta iyo mar walba joogtaanba inaa caafimaad qabtaan sidaan aniguba oo caafimaadka qabo. Waxaan maanta doonaya inaan idinla qaybsado cayda iyo waxyaabaha laga faa'iido. Cayda maxaa laga faa'iidaa? Cayda maxaa horta laga faa'iidaa? Ilaa Soomaali watan ku waalatay, ku dawaqday, meel allaaliya meeshaad istaagtidba Soomaali qaaqdaa hayse. They study cay bay study garayaan. Qofba qofkuu ka cay badan yahay ka faa'iida badan. Soomaali haddaynu nahay, adduunkan aynu joognana, qofba qofku ka edeb daran yahay, ka akhlaaq xun yahay, ka behavior xun yahay, yacni qofka isolated baa laga dhigaa, inaanu yacni qof yani dhintay oo kale u yahay baa laga soo qaadaa. Laakiin Soomaali haddaynu nahay maanta, waxaa ceesha oo ugu horeeya oo dadka hor cararaya oo calooshuu buuxsamaysaa oo meel kasta loo buuxinaya qofba qofku ka cay badan yahay. Cayda iminka waxay noqotay jaamacad lasoo dhigto, study ayay noqotay. Qofba qofku ka cay badan yahay, ka fariidsan, waa lasoo dhaweynayaa, waxaa laleeyahay geesi, albaabadaa loo furayaa, saasaa loo cararaya, loo hor cararaya. Taaba waxay kaliftay markaa inay Soomaalida oo dhan wada noqdaan dulli, inay wada noqdaan dulli xumaanta un study garaya oo xumaanta un barta, dulli meeshay xumaani taallo un sidaa ugu urura oo taagan 24 hour sevenka ay noqotay. Waxay isweydiisaan inta faraha badan leh oo inagu soo noqnoqdaa, talo dadka Soomaaliyeed maxaa meel xunun dhigay? Haddaad aragtid meel lagu caytamayo, viewgu wuxuu gaadhayaa 10,000, 13,000, 14,000 ayuu gaadhayaa. Maxaa dhigay meelaha dulliga ah ee lagu caytamayo un Soomaaliya? Maxaa dhigay oo ugu ururan haddaanay waxba ka faa'iideynin? Waxaa dhigay ugu ururayaan waxa weeyaan dulli ayay maskaxdii ka wada noqdeen, niyaddii ayay ka wada dulloobeen, dulli dhammaantood waxay noqdeen isku baxay. Wax kale ma study garayaan, cay bay study garayaan. Iyo sidee baa qof loo caayaa, sidee baa qof loo bahdilaa, sidee baa qof niyadda looga dilaa, sidee baa qof iska faraxsanoo halkaa maraya aad yacni isla markiiba aad yacni u bedeshaa situationkiisa, wejigiisa. Haddii qofku faraxsana, wejigiisa aad u saartaa markiiba murugo. Intaa uu qofkaasi murugaysan yahay ama uu isku dayo qofka kale inuu murugo saaro, ayaa isaga waxay u tahay farxad iyo damaanshaad. Maalintaasoo dhan uu ku damaanshaadaya, because waxa weeyaan dulli ayuu ka noqday inside. Inside qofku hadduu ka dulloobo oo inside ay baktido oo leerarkoo dhan ay ka damaan oo ay mugdi noqoto, waxyaabaha xunxun oo dhan buu ku farxa. Inuu qof bila'aadana xumeeyo, inuu qof bila'aadana soo caayo, inuu qof bila'aadana maalintiisii damiyo, inuu qof bila'aadanoo iska faraxsan hadduu arko farxadda intuu ka qaado yacni geliyo situation kale u geliyo. Waxyaabaha caynkaasoo dhani waxaa lagu gartaa dadka dulliga ah ee xagga hoose ka dulloobay, ee leerarkii dhan ka baktiyeen, ee yacni iska socdoon qolof socda. Marka dambena korka waxay uga ekaadaan dadkaasi dulli. Say xagga hoose uga dulloobeen ayay xagga sarena uga dulloobaan. Marka Soomaaliya oo dhan imika waxay noqotay, majority of them waxay noqdeen dulli ayay noqdeen. That's why bay cayda u jecel yihiin, that's why bay isubuli garayaan. For example, waxaad tegaysaa baraha bulshada Soomaalida, meelaha imika ay dee isugu timaado tegaysaa. Meel kasta oo aad geshid oo ay Soomaali isugu timaado, cay baa ka socoto, waa la iscaayo, maagag baa la isu qabanayaa. Niman iyo naago waaweyn oo soo fadhiistay ayaa intay fadhiistaan bay ku leeyihin, "Kaalay caytama, aan maaga idin qabanay." Adigu aamus, caydi waa dhamaysatee, adigu ku soco. Wax kale meeshaa lagama wadee, waa la caytamaya, cayba meeshaa laga wadaa. Qofkan dhan ee soo labistay ee meesha soo fadhiistay wuxuu soo fadhiistay inuu cay ka baabishtareeyo oo dad iscaayaya oo halkaa u fadhiisto oo maag u qabto oo yiraahdo, "Waa lagaa badiyay, adigee deg." Qof kaloo adag soo saarta, qof cayda yaqaano oo shilis oo roon soo saarta, soo qabsada. Ma idinku jiraa qof yacni aada iyo aad u daafoorobay ama doofaar noqday asliya ama dulli asliya noqday? Ma idinku jiraa ee soo saarta maaga? Haddaan idin haysan, waa la idinka badiyey. Ya waxyaaba caynkaasoo kalaha ayaa lagu shaqaysanaya. Saa waxaa kaaga sii daranba kuwa iyadoo arkaan waxaas inay meeshaas waxaas ka socdaan diraya giftiga, ee giftiga saa ugu diraya, ee dhiirigelinta sii siinaya. Qolba qof qolba qolkuu kacay iyo xumaan badan yahay Ee dulligu oo aad iyo aad ugu badan yahay, ka gifti badan oo ka mataqaanaaye lacag badan, uu shidan yahay, waa loo shidaya. Waxa la leeyahay dabkii waa lasii hornaya, waxa la leeyahay noolaada sii socdaa la leeyahay oo caydana sii badayo. Every day when you go back home, you need to study, inaad buugga furtid oo cay baratid oo aad cay baratid. Haddaba caydaney maxaa tahay? Se maxaa laga faa'iidaa maanta? Qof bini aadan oo adigoo kale ah haddaan kusoo qabtaan ku caayo, do you think inaad farxaysid? Ya farxaysaa guriga gamuud ku noqotay, do you think you will ignore it, say cay aniga cay waxba igama qaadayso and cay, wallahi billahi tallahi, I don't care waxay doonayahay caayaan, iska caadi, wallahi uma joojiyo. Cay maxay tarta? Wallahi indhahan ka rogtaa iyo commentka ma akhriyo, commentka indhaha ka rogo, kama roganaysid commentka indhaha. Cayna mataqaanaaye waan ku ogahay waxaad ku noqonaysid, situationka o dhan baa kaa qasmaya, inside baad ka gubanaysaa. Qof bini aadana baa tahay. Aweynow dhammaanteen buun iswada ognahay qofna inaanu cay u dulqaadanaynin, qofna inaanu cay ku farxaynin. Hala iska kay caayo, anigu I don't care, waxa waan ka socdaayo intaan eegan ka dhaqaaqaayo. Waxyaaba caynkaas oo kale Soomaali isugu sheekayso been weeyaan. Qof kasta oo bini aadana intaa in leega hadday ku gaadho waad gubanaysaa, saas ayaad inside uga gubanaysaa. Waxaad leedahay dad qofkii waxaa kugu yidhi yaa ku horkeena aad yacni dee saa uga goosatid cunteeda baad leedahay, laakiin waanad helaynin qofka waa qof meel aanad garanaynin kaasoo caaya fahanjidnay. Aad baan uga xumaa. Marka qofka bini aadanka ah markuu kusoo caayo, uu kusoo caayo, adigu habeenkii waxaad la seexanaysaa murugo iyo waxaad la seexanaysaa cadho iyo calool xun baad la seexanaysaa, because qof waxaa tahay lagu xadgudbay oo lasoo caayay. Qofkaa kusoo caayayaana isagana maalin maalmaha ka mid ah qofaa caayaya ama ada caayaya, isaguna murugo iyo cadho ayuu la seexanaya, gurigiisa kula hoyanaya, because waa lasoo caayay. Haddaba cay cay loogu jawaabay caawiya beri haddaan kusoo caayo ood soo caydid oon kusoo caayo ood soo caydid, anigu cadhan la seexanaya, adigu cadhan la seexanaysaa, calooshii ayaa kaa xumaanaysaa, inside baad ka murugoonaysaa, waad gubanaysaa, intii kaliya kaa go'aysaa. Yacni dee cadadkeedu xisaab ma lahaa. Yaa dhakhtarka haddii lagu geeyo, dhiigkar uu kugu dhufto oo yacni hay haata ay dhiiggaa ku dhaco, yacni oo lagu daweyn kari waayo, dee rest of your life waxaad la noolaanaysid bay noqonaysaa. Inta yar kaliya warwaraysid iyo xasabadda iyo dhiigkar kugu kacaya, yacni wax sahlan maaha, waa wax naftaadii ka go-an. Marka waxaan isweydiiyaa waxyaabaha laga faa'iida. Haddaba maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa markaad caawiyo berri adna aad dad soo caydid, adigana lagu soo caayo, adiguna habeen walba aad warwar iyo la seexatid, cadho aad la seexatid, qofkaa kalena warwar iyo cadho la seexda la weynis ognahay? Qabiil baa qabiil caayaya, qabiilka kalaa soo caayaya, dahool qabiil cadho iyo warwar. Qof kasta oo video qabiilkooda lagu caaya kasoo horbaxo uu dhag ku siiyo indhaha, dhiikar baa ku kacaya, waa cadhoonaya, wuxuu isweydiinayaa waay dadkan xunxun maxay qabiilkayga u caayayaan, waay buu isweydiinayaa. Qabiilka kalena kadaalik waa la mid. Qabiilka kalena marka lasoo caayo uu indhaha ku dhufto video lagu caayayo, wuxuu isweydiinayaa waay waabaa nala soo caayaya. Dhiikar baa kugu dhacaya, waxay tahay xasaabadii baa kugu kacaysa, xanuun baad ka qaadaysaa, maalin kasta dhiikar ku kacaya iyo cadho maalin kasta kuu taagan. Dee wax laala xad ka faa'iidaysaaba iskaba yar, walaalayaal. Xanuun aad iyo aad weyn baa laga qaadaa. Marka Soomaali waxaa naga baqaya maalin dhow in dhakhaatiirta saa laydin wado wado, dhakhaatiirka laydin dhigo oo layaa kan wuxuu dhintay dhiikar, kan wuxuu dhintay dhiikar, kan wuxuu ku dhintay heart attack, kan wuxuu ku dhintay, yacni ayaan ka baqayaa maalin dhow. Dee xabad ba laydinka wada waayo. Waxaa meesha ka qaaqlay ka qaylinaya mid kasta isagoo halkaan xoorku ka dhacaya, halkaan xoorku ka dhacayo, ayuu gurigiisa dib ugu noqda oo habeenkii ku qarwaa iyada isagoo saa u ooyaya, waaguna u baryaa, hurdaduna saqiir iyo qaliil ay ku noqotaa, hurdaduna ma seexdaan hurdo. Maxaa ka helaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaa? Caafimaadkaagii baad ku ciyaartay, noloshaadii baad ku ciyaartay, ciro aan kugu olin baad iska soo saartay. Waayo waa lagu soo caya 24-ka saacadood, adiguna weerar celin baad ku jirtaa, dagaal aan cid allaale cid ku dirsatay aan jirin ayaad 24 hourska sevenka ku jirtaa. Dumarku 24-ka saacadood baraha bulshada iska caaya, raggaa maagaga u qabta dumarka.
Waxay yidhahdaan saddex saddex dumara soo saara ay iscaayaan. Dumarku intay maagaga soo karaan bay iscaayaan. Waxay isku caayaan iyo nin timaha kaa daadan iyo jiirkaa ku xunay, waxay isku caayaan dhilo, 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 waa lagu kufsadaa, waa lagu fuulaa, dhilo, alaab ballaadhay, dhilo, alaabtaada way qurantay. Tii kalena dhiloy, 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 waa lagu kufsadaa, dhiloy, ninkii baa kaa cararay, dhiloy, waa lagu nacay, dhiloy, dhiloy, dhiloy. Kadaalik tii kalena intaa ilnagun bay leedahay. Wax kale iskuma caayaan, waa hoostooda iyo nin baa kula seexday iyo alaabtaada urtay iyo gurigaaga uraya, intaas bay isku caayaan. Wax kale maaha, wax kale maaha. Kadaalika dumarkiina, raggiina xaggan ay iska cayaan leeyihiin dumarkii, naag naasadhaadheer baa tahay, dhilo, dhilo, naasadhaadheer baa tahay ayay raggii isku yirahdaan. Raggu ninka ay doonayaan inay caayaan, ay dhulka la dhacaan, waxay ku yirahdaan dhilo ayaa tahay, naasadhaadheer, dhilo ayaa tahay aan fuulo, dhilo ayaa tahay oo aan anigu naagaysto, dhilo ayaa tahay ayay yirahdaan. Wax kale iskuma caayaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wax faa'iida ah oo ku jirtaa meesha ayada ah ma jirto. Waxaan ka baqayaa, waan ka warwar qabaa inaynu maalin dhow wada noqono dad mentally damage ku wada dhacay, wada waalan oo soconaya, dhakhaatiirta inuu ku wada guro, u wada dhimano, dhiikar u wada dhimano, heart attack inagu wada dhaco, intayna kalena aynu nahay dad wada waalan oo maskaxdoodu xanuun, xumaan, yacni cadaawad, xanuun raagay, balaayo dhan saa uga dhex guuxayso, yacni farxaddii wejigooda laga kaxeeyey, maalin kaliya aan qoslaynin, maalin kaliya aan nafisaynin, sidaasoo 24 saa u gariirayo, u weyraxayo, u ooyayo, oo ilaaba ku dhaarto markay kaa soo baxaad aad doonaysid qofkan talow talow qofkan hooyadii abiiba right now go'ay oo dhintay aad is leedahay, ayay Soomaaliya oo dhan isu wada biyo shubata. Ad wejiyadooda u fiirso, mid kasta wejigiisa naclad baa ku taala, saas u gariiraya wooye. Wax haddaad weydiiso ku tahay maxaa, what's going on with you, maxaa kugu dhacayna, kaagama jawaabaya de. Qolamaa tahay buu ka odhanaya, kaaga horeysanaya la weeraxsanya, meel ku weeraxsanya ma garanaya. Qoladan 24-ka sacda ay raadinayaan meel ay taallo haddaan ogaanayo waan buu soo qaaday, waxaan waatan qoladii bilqudha ka jara oo dila, waatan qoladii hooyo, waatan qoladii dil, qudha ka jaro, adigu soo xabaaloba hadda bogsaan odhan. Laakiin de waanan bahaynba meelaan inta qoladii kasoo qaado u dhiibo aan ku dhaha waa tanay, dil oo xabaal, baanan ba garanaynba. Ma fahantin? Cayna cay kama wanaagsana, cayna cay kama sharaf badna. Cayuhu waa isku wada mid. Waxaad afkaagan ka leedahay ayaa qof kalena afkiisa kasoo odhanaya, adiga kuga odhanaya. Aduu haddaad is leedahay dad dhaawac yaa, adigana beritoole waa lagu dhaawacaya. Afkaaga waxaad kasoo tiri ayuunba dib kugu soo noqonaya adigana. Marka walaalaya, barnaamijkan wuxuu yahay waan idin soo duubay, waa barnaamijka wacyigelinta iyo naftiina u tura. Hawaalanina naftiina u tura. Dhiigkaryo idinku dhufan, yaa blood pressure yo idinku dhufan, xanuuno aan idin qabin iyo idinku dhufanin. Cadhadan 24-ka saacadood aad qabtaan iyo weyraxan iska yareeya. Waxba faa'iido idinkuma jirte, wax alaale faa'iido idinku jirta ma jirto. Yaa qofka gurigiisa iska fadhiyo, nimco isaga fadhiyo, wax alaale wax ka maqani jirinoo wuxuu cuno haysto, wuxuu cabo haysanoo leedhka u shidan yahay, ubadkiisu caafimaad qabaan, haddana 24 hours ka dhararaqda hayo, qaylinayo oo caytamaya. Dhiikar baa kugu waay, dhiikar isuu ridaysa waay, 24-ka saac dhararaqda u hayso, qaylinaysa oo caytamaysa, dadka oo caysa waay. Waay problem iyo mushkilad. Gurigaagu hadduu caafimaad qabo oo ninkaagiiba ku ammaan geliyey oo carruurtaadi ku caafimaad qabto, gurigaagii aad peace and love aad ku fadhidid, dhibaato kale inaad raadsatid iyo dhararaq kale oo aad telefoona dirsatid, hayaa dhararaq maalin kasta gurigaaga saa u dhex wareegtid, sidii mataqaana cuudka dhaalas dhaalas dhaalas, kolna kitchenka kasoo carartid, kolna xaggan. Waxaasi hadday aad adigu naftaadi u keentay, miyaana ayaan dara ahayn? Miyaana ayaan dara ahayn? Waa iska daaya, waxaa iska daaya baan leeyahay, ka waantooba. Oo dumarka faraha badan ee baraha bulshada ka caytamayo, yaa dumarka caafimaadka aad buu xanuunka aad buu ugu soo degdega. Yaa xanuuna idinku dhufan adoo qaylinayo le herebelaa ba'ayay iyo xanuun dhag kugu dhufan oon dhulka ku dhici, dhiikariyo kugu dhufan, macaan iyo blood pressure iyo kugu dhufan. Is ilaaliya, naftiina ilaaliya, oo bulsho caafimaad qabsadaynu u noqono. Barta adinku caafimaada, aynu wada caafimaad, waayo intii yarayda caafimaadka qabtayna adinkaa badda xanuun ku ridayo, because annagu ummaddii baanu ka midnahay, adinkii baanu idinku dhex jirnaa.
Waxaa sameynaysaan un baanu arkaynaa, nu dhegaysanaynaa. Haddii aan imika baraha bulshada furo, bara bulsho Chinese ma furayo, bara bulsho oo Talyaanina ma furayo, ku Soomaali ma furayo ee keliya. Markaan saa u galo, waxa iga soo horbaxaya iyo waxaan maqlayo, waxaan arkayo, waxaan jeclaysanaya maaha. Anigu anoon cidna caayin, cidna aanan doonanin, cidna aanan u jawaabinin, kursigaygaanu fadhiyo, waxa keliya aan arkayo iyo waxa keliya aan maqlayo dhegteeda kusoo dhacayo ayaa blood pressure igu ridaya iyo xanuun ayaaba igu ridaya, wallahi wallahi, because dad waxba aan galabsan bababab 24-ka saacood la iska caayo. Nobody qofku enjoy garayn kara ma jiro. Qof xanuunsanaya oo xanuun qaba mooyaane, qof enjoy garaynaya ma jiro ya. Marka dadkan 24-ka saac ku shaqaysanaya, cararaya kule, "Qabiil hebel baan ahay, anu qabiil hebel baan difaacayaa, anu qabiil hebel baan sugeynaya, anu qabiil hebel baan u heelinaya." Stop lying to yourself. Naftiina been ha u sheeginina. Wax qabiil hebel la yirahdo difaacaya ma jirto, qabiil hebel la yirahdo u jecel yahay ma jirto. Xanuun baa haya, xanuun baa haya. Xanuunkiisii uu doonaya inuu ku maareeyo, uu meelaha hadda mataqaanaa shilmaadna kaga helo. Marka stop it, joojiya barnile. Waxaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waana sii wadaya haddii Ilaahay yiraahdo, inta caafimaad aniga i siiyo ee aan wadi karo. Bal hadda waan sii wadaya haddaan aniga xumaan caya iga soo noqon, aniga laysoo ataagin ba, aniga laysoo cayin ba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.